Wasaaradda Walbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka guuleysatay intii radio la wareegan iskuulka hoose dhexe sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hore anhay iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. La wareegowka iskoolka iyo waliba goobroog ku hayay wasiirada wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyo waliba uusoo sheegay intii geeka wali ku bilaawday iskuulkan ayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaabka dugsigan hadda loogu magac dari doono dugsiga hoose dhexe ee Koonfur Galbeed in ay maanta soo afjarantay. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa hoggaamintaada iyo talooyinkaaga iyo sida aad u suuro gelisay arrin maalmo taagneed in xalkeedii maanta la helo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo magaca xukuumadda Soomaaliya. Iskuulkan maantay dib ugu soo noqonaya gacanta dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed runtii wuxuu albaabada u furayaa shaqooyin badan iyo himilo wasaaradda waxbarashada ay leedahay ayuu wax weyn ka taraya. Sidaad la socotid, mudane guddoomiye, wasaaradda waxbarashada laba arrin ayaa ugu weyn hawsha ay qabato. Hawsha ugu horrayso waa in tayada waxbarashada kor loo qaado.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda walbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, ayaa waliba si wada jiraya inshiidhakana lama iskuul oo kumida useeya iskuulka barada doona farsamada galanta. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo waliba ayaa kuma hadnagana dadaalka iyo wadda wasaaradda.
Intiin mudan wasiir, waxaan igu soo dhaweynaa magaalada Baydhabo si sharaf leh, qiimo leh, tixgelinta leh aad noogu dhagax dhigteen iskuulkan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Bulshada degan Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq iyo inta ka dhadhow, marka ciidanka mahadnagaan wasaaradda dadaalka dheer ee ku jeysida waa tahay dhiniga walbarashada. Walbarashada mayb waa tiirka oonay tahay nololo bini'aadanka, khaasatan Soomaali geeka tiirshe mayb waa ini dad iyo walbaradan si hangnooleen dalka iyo dowladnimadii hangnagan marka.
Waxaa magaalada Baydhabo ay caan ku tahay arday aad u fara badan oo gaartay wakhtigii dugsiyada ay tegi lahaayeen oo aan heli karin meel ay tagaan. Shaqada hadda aan qabanayno waxay bilow ka tahay in arrintaas xal laga helo. Waxaan ka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, iyo weliba uuse bogaadiyey iskuullada shalduwan ee geek iyo shiida kena, usoona mahadnagay wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo juhdi dadaal dheer iyo ankajara sidii ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo an heli lahaayeen walbarasho beeslaange.
Dhagaxdhigan dugsiyada aad ugu talagasheen in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa hadda magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay nasiibka u yeesheen. Runtii anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda kan baarlamaanka, islamarkaasna wakiil ka ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii aad baan kaaga mahadinaya, mudane wasiir, wasaaraddaada iyo adiga gaar ahaan ka shakhsiyan dadaalka iyo sida aad isugu xilqaamtay inay mashaariicdan waxbarashadu inay fulaan. Runtii mudane wasiir, waxaan rabaa inaan taariikhda dib kuu xusuusiyo. Waqti yar aan fogeyn ahayd safarkan ka horreeyay aad isu imaanay habeen aniga, adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis aan wada fadhinay, waxyaabihii aad nagala hadlaysay ayuu ka mid ahaa in waxbarashadan, iskuulladan, mashaariicdan degmooyin gobolka Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose laga fulin doono. Runtii habeenkaas wuxuu ahaa bandhig aad noo soo bandhigtay waxyaabaha aad damacsantahay inaad qabato, laakiin aniga fikirkayga habeenkaas waxyaabihii aan istusayo waxaan islahaa xoogaa waqti bay qaadan doontaa, sannaday qaadan doontaa in mashaariicdan sidaas u baaxadda weyn wasiirka uu ka hadlaayo. Runtii aad ayaan ugu mahadsantahay sida muddada kooban.
Suleymaan Cali Caabud, raadiyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay.